Kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in wax soo saarka kalluunka uu aad u yaraaday, waxaana ay sabab ugu dhigeen qalab la'aanta soo wajahday kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Kambaniga Tawakal Fishing Group oo ay ku midaysan yihiin 171 kalluumaysato ah ayaa waxa ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka, iyo sidoo kale tan dowlad goboleedka Hirshabelle, in lasoo gaarsiiyo qalabka lagu soo jilaabto kalluunka. Waa kan mid ka mid a kalluumaysatada magaalada Beledweyne oo ka warbixinaya qalab la'aanta soo wajahday kalluumaysatada magaalada Beledweyne.
Waxaan soo gudbinhayaa mashruuca kalluumaysatada Tawakal Fishing Group, Hiiraan Regional District, Beledweyne. Mashruuca waxaa dhidibada loo taagay 2004-tii. Mashruuca waxaa maalgeliyey 2004-tii hay-adda Danish Refugee Council iyo hay-adda ICRC ayaa maalgeliyey 2004-tii, 2005-tii, 2006-dii. Wixii ka dambeeyeyna dee ma cudurka hadda loo kala cararaya qabsada ma garanayo. Shaqaalihii oo loo tababaray oo webiga ka shaqaynayay oo kalluunkaas loo tababaray, waa maxaan ku ihahdaa inay kalluunka soo saaraan oo mi iyo magaalaba loo tababaray, horta waa diyaar, ilaa hadda waa diyaar. Laakiin waxay cabanayaan ama maxaan ku yidhahdaa qalabkii kalluumaysiga inuu ka baaba'ay, qalabkii ay ku kalluumaysanayeen, maadaama xilli roobaadkii ama gugii uu noo bilaabanayo, inay qalabkii aysan uu ka baaba'ay. Marka codsiga aan soo gudbinayna waxay tahay dowladda federaalka ah oo ugu sarreeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahan uu ka yahay maxaan ku yidhahdaa Xasan Cali Khayre, iyo dowlad goboleedyada uu ka mid yahay macnaha waxaan ku yidhahdaa Waare uu madaxda ka yahay. Intaas waxaa laga codsanayaa inay dadkan ilgaar kusoo siiyaan, ilgaar ku fiiriyaan. Maxaa yeelay gobollada kale markaad fiiriso, kalluumaysatada tababaraa loo furaa, waa la dhiirigeliyaa, qalabaa la siiyaa. Laakiin wixii qalab soo baxa, material maba soo dhaafaanba Xamar. Gobolka maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waa isweydiintii lahaad u mudan. Kalluumaystadii Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, maxaa ku dhacay? Markaad fiiriso gobollada kale, kalluumaysatada tababaraa loo furaa, qalab baa la siiyaa, waa la dhiirigeliyaa. Waan wax la dhiirigelin la yidhahda iska dhaafay, wax magacooda soo qaadaya xataa ma laha. Kalluunka mar hadday ay shaqo tagaan, dhalinyarada baagamoodada way ka yaraanaysaa, laakiin shaqo ma leh. Shaqo waan haynaa runtii. Webigan dheer oo Etoobiya ka yimaado aan deriska nahay ayaa ilaa uu ku dhammaado, maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, baddeenna galo ayaaba nagu filinba. Wax baagamudo la yidhahda ma imaan karto, laakiin qalabkii iyaa ka saa'ida. Ko waxaa kaloo jira, macallimiintii waa diyaar oo casharadan bixi lahay oo netfiska sameyn lahay. Sida tusaale oo kale markaan soo qaadano kan shabaagan, shabaagtan waad ujeedaa, shabaagtaa ujeedaa, gacantooda ku sameeyaan dhalinyarada, hooyooyinkaa sameeye, dhalinyarada sameeye. Wax dibad laga keeni maaha, de waa original. Marka adiga aad aqooni waxaa leedahay waxaan wax walba adduunkana gacan baa lagu sameeya, wax walba oo adduunka yaalla gacanaa lagu sameeyaa. Marka tan furaheedina waa taa oo gacan baa lagu sameeyaa, saad aad idiin muuqato, ma fahantay? Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay isbaagooyinkii, kabihii, maxaan ku idhahdaa, lagu dabaalan lahay, jaakooyinkii lagu dabaalan lahay, fiilooyinkii, hukiskii waa loo baahan yahay. Dee waxaa maqli jiray cidna kuuma maqna, ceel lama qodno. Marka kalluumaysatadan oo reer Beledweyne ayaa u maqan.